Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee SNTV. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kormeeray xerada ciidanka ee Turkisom ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo kormeeray qeybaha kala duwan ee xarunta ayaa ku tilmaamay ciidamada kasoo baxaya qeybta tababarka ee kuliyadda ay yihiin rajada iyo weliba tusaalooyinka dib u dhiska ciidamada iyo weliba dib u soo celinta dowladnimada, sharciga iyo kala dambeynta Soomaaliya. Shirka bambaxa golaha wasiirada ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, kaas oo ka socday muddo 3 maalmood magaalada Muqdisho. Arrimaha ugu waaweyn ee shirka bambaxa looga faa'iideystay waxaa ka mid ah in si wanaagsan laisugu fahmay qorshaha horumarinta qaranka ee sagaalaad iyo weliba doorka wasaarad waliba ay ku leedahay hirgelinta heshiisyadii iyo habraacyadii doorashooyinka dadban ee lagu fulinayo dalka sanadka 2020-ka 2021-ka, xeer hoosaadka golaha wasiirada, arrimaha cadaaladda iyo weliba sugidda amniga guud, gaar ahaan kan doorashooyinka iyo dardargelinta dagaalka lagula jiro argagixisada, arrimaha dib u habeynta dhaqaalaha, adeegyada bulshada iyo u diyaargarowga ee labakacleynta caabuqa COVID-19. Waxaa kaloo looga faa'iideystay bambaxa howlaha dhammaystiran ee qorshaha 100-ka maalmood ee xukuumadda iyo axdiga ballanqaadkii howlfulinta ee wasaarad walba ay la gashay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Intuu socday shirka bambaxa, ra-iisul wasaaraha waxa uu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in lala dagaalamo musuq maasuqa iyo in doorashooyinka sanadka 2020-ka 2021-ka uu dhaco si hufan oo cadaalad ku saleysan iyo weliba in la dhowro qoondada 30% ee haweenka. Sidoo kale waxaa kaloo laisku afgartay in laga shaqeeyo qiiradda doorashooyinka qof iyo cod ah ee sanadka 2021-ka 2025-ka. Wasaaradda ganacsiga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dhiirigelisay ganacsatada yaryar. Wasaaradda ganacsiga warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb qaadatay madal looga hadlayay sidii maalgelin dhaqaale loogu heli lahaa shirkadaha yaryar iyo kuwa dhexe iyo wax ka qabashada caqabadaha shirkadahaasi haysata iyo sidii ay maalgelin ugu heli lahaayeen bangiyada gaarka loo leeyahay iyo hay-adaha maaliyadeed. Madashan oo ay soo qabanqaabisay xarunta koobcinta ganacsatada yaryar ee Sanqaad ayaa waxaa halkaasi hadal ka jeediyey agaasimaha shirkadaha yaryar, kuwa dhexe iyo iskaashatooyinka wasaaradda, Mudane Ibraahim Ciise, oo bangiyada kala duwan ee wadanka ka codsaday in ay ganacsatada yaryar ay ugu faa'iideeyaan lacagaha deymaha ee ay si ay markaasi horumarin ballaaran ugu sameeyaan ganacsigooda. Markana haddii aanu eegno wararka caalamka kuwooda ugu waaweyn, ee halka ay ku dambeyso doorashooyinkii ka socday dalka Mareykanka iyo codeynta halka ay kala mareyso. Qof weli kuma guuleysanin doorashada madaxtinimada ee Talaadadii ka dhacday dalka Mareykanka sababo la xiriira tirinta codadka oo weli ka socota goobo badan oo muhiim ah. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump iyo musharaxa xisbiga Dimuqraadiga Joe Biden ayaa labadaba guulo ka gaaray gobollo ka tirsan dalka Mareykanka. Gobolada markaasi ee labada musharax ee codadkooda ee bulshada Mareykanka ay ka dhiibteen, islamarkaasna hadda tirinta codadkaas ay weli socota, ayaa waxaa la sheegay in Joe Biden gobollo badan oo dalka Mareykanka ka mid ah uu markaasi codad badan uu ka helay. Sidoo kale Trump iyo musharaxa kale ee la tartamaya ee Joe Biden ayaa waxa ay sheegeen labadaba in markaasi guulo ay ka gaari doonaan doorashada ka socota dalka Mareykanka. Dad fara badan oo ku nool dalka Mareykanka ayaa codadkooda dhiibtay, iyagoo markaasi sheegay in ay u kala codeynayaan labada dhinac si markaasi qofka guuleystay ama qofka 4ta sano ee soo socota hogaamin doona madax Mareykanka markaasi looga soo dhex saaro. Waxaa markaasi gobollo badan ay ka dhiman tahay codad tirinta codadka, iyagoo markaasi lagu dhawaaqi doono maalmaha soo socda qofka 4ta sano ee hogaamin doona dalka Mareykanka. Warkii koobnaa waad kala socoteen telefishinka qaranka, waan igintaa sidaas iyo nabadgelyo.